Ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo duqayn xooggan Ruushku maanta uu ku hayay magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda Kiev, halkaasi oo la sheegay in 4 qof ay ku dhinteen. Magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Lviv oo ku taalla xadka Poland iyo Ukraine ayaa duqayntu ay gaartay. Sidoo kale Odessa oo dekedda ah ayaa la duqeeyey. Ukraine waxay sheegaysaa in gebi ahaanba waddanka uu ku dhow yahay xaalad halis ah, iyadoo gebi ahaanba goobihii korontada laga dhalin jiray iyo biyaha ay duqaymaha Ruushku ay waxyeello weyn u geysteen. Baarlamaanka Midowga Yurubna waxa uu maanta u aqoonsaday Ruushka inuu yahay waddan gardaadiyey argagixisada. Saacada kadib website-ka ay iska leeyihiin baarlamaanka ayaa la afduubtay. Sheekada kale ee aan idiin hayna waxay ku aadan tahay Ethiopia. Maraykanka ayaa ku baaqaya in ciidamadu ay ka baxaan gobolka Tigreega. Israa'iil magaalada Qudusna hal qof ayaa la dilay, dhowr kalena waa la dhaawacay kadib markii qarax bam halkaasi uu ka dhacay. Geesta kale Israa'iil waxa ay burburisay iskool dugsi dhexe ah oo ku yaal agagaarka magaalada Hebron oo ah deegaanka ama dhulka Falastiiniinta Israa'iil ay xoogga ku qabsatay. Dalka Maraykankana nin hubaysan ayaa ku dilay ugu yaraan 6 qof goob laga dukaamaysto. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxay ku aadan tahay nin loo xiray kadib markii lo'diisa magaalada uu ku soo fasaxay. Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit ee fadhigeeda u yahay dalkan UK. Nidaamka xawaaladda casriga ah ee online-ka ayay lacagaha ku kala gudbisaa. Fadlan booqo www.safariremit.com. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, Ukraine waxaa laga soo sheegayaa hoog iyo ba, maxaa ugu dambeeya wararka?
Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan, gaar ahaan duqa magaalada Kiev ayaa waxa uu sheegayaa in duqeyn xoog leh oo ka timid dhanka Ruushka oo gantaal ah in ay ku dhinteen 4 qof, 11 kalena ay ku dhaawacmeen, 10 ka midana isbitaalka la dhigay. Magaalada Kiev ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loo duqeeyey, laakiin magaalooyin badan ayaa la duqeeyey oo ay ka mid tahay magaalo la yidhaahdo Kyiv oo u dhow xuduudka waddanka Poland. Waxaa muuqata in Ruushka uu sii wado duqeynta kaabayaasha waddankaasi, gaar ahaan adeegyada korontada iyo biyaha. Waxaana la sheegayaa in dad badan ay dhibaato weyn ku qabaan oo ay la'yihiin meelo ay cunno ka cunaan ama dukaamo ay wax ka gataan, xaaladduna ay aad iyo aad ugu adag tahay iyadoo hawada ay sii qaboobaanayso. Waxaa intaa dheer in duqeyntu ay mugdi gelisay magaalooyin fara badan oo ay ku jirto Kiev iyo Lviv oo ah xuduudka Poland. Odessa ayaa ka mid ah meelaha la duqeeyey oo korontada wax laga yeelay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa xataa waddanka deriska ah ee Moldova in ay korontada ka go'day. Waxaa intaa dheer in Ruushka uu gantaallo badan kusoo ridayo Ukraine, qaar ka midana ay duqeynayaan goobo dadku ay degan yihiin iyo kaabayaasha muhiimka ah, taasoo dhalisay koronto la'aan. Xataa waxaa laleeyahay isbitaal ayaa ku jira meelaha la duqeeyey oo ilmo yar oo dhalaana ay ku dhinteen kadib markii qaybta isbitaalka ee lagu umulo uu gantaal haleelay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa ururka Midowda Yurub markii ay go'aan ku gaareen in Ruushka loo aqoonsaday dal barataara argagixisada, in bartoodii ay ku lahaayeen internetka lala wareegay, sida ay mas-uuliyiintaasi sheegayaan. Waxaana muuqata weli in aanan la ogeyn cidda la wareegtay, laakiin waxaa loo tirinayaa inuu Ruushka ku leeyahay.
Waa gartay Maxamed, markaynu dib ugu laabanno duqayntan iyo xaaladahan adag, barafkii waa bilowday. Ukraine maxaa u furan? Waxaan arkaynay wasiirka tamarta oo leh isdhiibi mayno si kastoo qabow iyo koronto la'aan iyo biyo la'aan oo noogu dilo Putin. Marka laakiin maxay tahay arrintan, maxay ku dambayn kartaa?
Qabowga ka dhacaya waddanka Ukraine iyo waddanka Ruushka, marka la fiiriyo wadamada Yurub, waddan walba waddankii uu waqooyiga kasii xigo Waa ka qabow badan yahay. Waddanka Ukraine qabowga waxaa laga yaabaa meelaha ugu daran uu gaari karo waxa weeye eber inuu ka hoos maro ilaa iyo 37 ilaa iyo 38. Hadda wixii laga soo bilaabay Jimcihii lasoo dhaafay, hawada waa soo qaboobaysay, baraf ayaa da'ayay. Taa waxaa dheer roobab iyo dabaylo iyo dagaalkii oo socda oo gantaaladan lala beegsanayo ee goobaha adeegyada muhiimka ah. Dadka haddii ay gaas waayeen, oo gaasku uu ka imaan jiray waddanka Ruushka mar hore kaa la goostay, waxa ay isku dayaan in ay korontada, maxaan ku idhahdaa, ay kuleel ka dhaliyaan oo guryaha ay soo gataan kululeystayaal. Tiina hadda ma shaqaynayso. Hadda waxaaba soo kordhayba in dukaamadii ay mugdi yihiin iyo goobihii laga dukaamaysan jiray, cunnada laga gadan jiray. Dadka marka dhibaato xoog leh ayaa soo food saaraysa. Dadkana waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo 10 milyan in laga yaabo inay dhibaatada qabowga iyo koronto la'aanta iyo kaabayaasha mataqaanaa muhiimkaa sida biyaha iyo bulaacadaha in ay dhibaato xoog la geyso. Waxaa laga yaabaa marka inay arrintaasi dhaliso baahi. Baahi markaan kuleeyahayna waxa weeye wadamada reer galbeedka xilliga qabowga ee winterka uu dhaco waa xilliga ay abaaraha yihiin wadamada kulaylka ah. Marka inta badan cunooyinka ay keedsadaan iyo dadka waxa ay gataan ayay ku noolaan jireen. Haddii dadka meela wax ka gataan waayaan oo maxaan ku idhahdaa, waxaa laga yaabaa inay baahi timaado, baahidaasna in ay dadka waayeelka ah, carruurta iyo dumarka inay saameyn ku yeelato. Marka arrintani sidii mataqaanaa la qiyaasayo waa ka xanuun badan tahay. Adkaysiga ay muujinayaan iyo iska caabinta Ukraine marka laga gudbo, dhibaatada meesha ka jirta waa mid aad u baaxad leh weeye. Haddana waxaad moodaa saameynteeda inay si toosa u taabanayso dadka nugul.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalka waddanka Ukraine intaasi aynu kaga baxno. Daawadayaal, wixii kusoo kordha dagaalkaasi iyo weliba wararka ugu dambeeya barteenna Twitterka ee HBN Online TV iyo Facebook ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Laakiin iminka dalka Etoobiya ayaynu eegaynaa, iyadoo Maraykanka aan u wareegi doono goordhow. Laakiin Etoobiya, Maraykanka ayaa ugu baaqaya ciidamada ku sugan gobolka Tigreega oo dagaaladu ay diloodeen inay ka baxaan halkaasi. Maxamed, oo arrintan bal inooga warran.
Wararka soo baxay ayaa sheegaya inay telefonka ku wada hadleen xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, waxayna isla soo qaadeen sidii lagu meel marin lahaa heshiiska xabad joojinta ah ay dhowaan isla gaareen xukuumadda Etoobiya iyo xoogaga Tigreega. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo waqti dheer telefon ku hadlayay ka dalbaday in si dhaqso ah lagu meel marin doono. Uu u sheegay dhiggiisa, maxaan ku irahdaa, uu sheegay ninka ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, laakiin Maraykanku waxay yidhahdaan xogayaha arrimaha dibadda. Waxa uu sheegay in si dhaqsaa lagu meel marinayo heshiiskii lagu joojinayo colaadda, islamarkaasna la xaqiijin doono sidii nabad loogu soo dabali lahaa waqooyiga Etoobiya. Waxaa sidoo kale arrintaa ka hadlay oo bartiisa Twitterka ku qoray xogayaha arrimaha dibadda in wadahadalkaasi uu ku dhammaaday, maxaan ku irahdaa, is afgarad. Waxaa sidoo kale muuqata in xoogagii dagaalamayay la kala qaadayo. Horeyna waxaan u ogeyn in Tigreega ayagana ay hubka ka dhigayaan, maxaan ku idhahdaa, dagaalyahanadooda. Dhinaca kalena xoogagii kale ee meesha ka dagaalamayay ee ku jirta xukuumadda Eritrea, dagaalyahana ka socday gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta, in ay kulligood ka baxayaan. Waxaana muuqata in heshiiskaasi intii laysku afgartay uu meelmar noqonayo. Waxaana Maraykanku uu sheegay inay ka go-an tahay inuu bartaarayo, taageerayo nabadan ay garwadaan ka tahay ururka Midowda Africa.
Waa hagaag Axmed, xagga Maraykanka waxaad moodaa inay kusoo kordhayaan weerarada hubaysan ee lagu laynayo dadka. Dhowaan waa ogeen gobolka Colorado in dad lagu laayay baar ay ku caweynayeen. Iminka goob laga adeeganayay ayaa lix qof lagu dilay. Maxaynu ka haynaa faahfaahina weerarkan ugu dambeeya Maraykanka ka dhacay?
Supermarketyada ugu waaweyn waddanka Maraykanka, midka ugu weyn oo la yidhahda Walmart, ayaa nin shaqaaleha ka tirsanaa ayaa xabada ku furay saaxiibadii. Waxaana la sheegayaa in ay ku dhinteen dad, inay ku dhinteen, qaar kalena ay dhaawacmeen. Asagana kadib uu qoriga intii isku soo jeediyey oo xabad isku dhuftay, dhaawiciina u dhintay. Booliisku waxay sheegeen inay cid kale kiiskan u raadinayn. Dalka Maraykankana waa sida aad ma taqaannaa xustay, waxaa ku batay dad, maxaan ku idhahdaa, tallaabooyin guracan qaadaya ama qoryo ku weeraraya iskuullo ama goobo shaqo ama, maxaan ku idhahdaa, baarar. Waxaana muuqata waddanka Maraykanka waxa uu ka mid yahay dalalka dhifta ah dastuurka uu u ogol yahay dadku inay hub iibsan karaan. Shuruudaha qofka aanu hubka ku iibsan karin waxaa ka mid ah in uu dembi leeyahay. Qofka markii magaciisa la weydiiyo oo keeno aqoonsi keeno oo computerka laga baaro, haddii qofkaasi uu dembi lahayn qoryo waa gadan karaa. Dadka Maraykanka oo dhanna waa hubaysan yihiin, xaaladahana waa soo bateen. Waxaa sidoo kale la sheegaa dadka hubka iibiye ama dukaamada hubka iibiye ama ka ganacsada waxay leeyihiin awood aad u ballaaran iyo in ay siyaasiyiinta iyo gobolladooda ka dhaadhiciyaan qoriga inuusan wax dilin ee dadka inay wax dilaan, qoriga inuu yahay ganacsigooda. Waxayna ka mid yihiin dadka taageera xisbiyada labada dhinacba. Marka waxaad moodaa waddanka Maraykanka dastuurkana waxaa ku qoran in qof walba loo ogol yahay inuu qori qaato. Marka waxa weeye waa arrin aad iyo aad u culus weeye.
Waa garta, waa hagaag. Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sheekadii xiisaha lahayd ee barnaamijkan ku soo gabagabayn jirnay ayaa inoo soo socota, laakiin Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaan eegaynaa. Magaalada Qudus ama Jerusalem waxaa lasoo sheegayaa in hal qof uu dhintay, dhowr qofna ay dhaawacmeen kadib markii qarax uu ka dhacay halkaasi. Israa'iil sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa inay burburisay dugsi dhexe oo Falastiiniyiintu ay lahaayeen oo ku yaalla agagaarka magaalada Hebron. Maxamed, bal hadda wararkan haddii aad iskugu keen jimciso, maxaa ka mid ah?
Iskuol tuulooyin ku dhow magaalada Hebron ay caruurtooda dhigan jireen. Iskuolka waxaa lagu magacaabaya Carafaad, waana taqaanaa Yaasir Carafaad ayaa waddankaasi madax u ahaan jiray. Iskuolkaasi ayaa waxaa yimid ciidanka militariga oo wata cagaf cagafyada waaweyn. Ardadii oo ku jirta iskuolka ayay hawshooda jebinta bilaabeen. Waxaa sawirada qaar laga arkay macallimiintii oo ardada dirashadaha qaar ka guraya. Dhinaca kalena waxaa nin u ololeeya xuquuqda aadanaha sawirro uu qaaday iyo film uu duubo waxaa lagu arkay cagaf cagafyadii oo dumintii wada iyo caruurtii oo lagala cararayo. Kadibna mar dambe ayaa barta internetka waxaa iyadana lagu arkay iskuolkii oo dhan oo la burburiyey oo burburkiisa uu dhooban yahay goobtii iskuul ka taagnaa. Mana aha markii ugu horreysay Israa'iil ay burburinayso goobaha adeegyada Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxa ay burburiyaan guryaha dadka lagu eedeeyo in ay weerar ku qaadeen goobaha militariga iyo goobaha shacabka waddanka Israa'iil. Arrintaasna muddo dheer ayay soo socotay. Falastiiniyiinta gurigii la dumiyo ama wixii la dumiyo in yar kabacdiba waa dhisaan ayagoo lacaga iska ururiya. Intaa waxaa dheer in qarax laga sheegay magaalada Qudus oo qofna ku dhintay, dad kalena ay ku dhaawacmeen, welina la baadigoobayo ciddii qaraxaasi ka dambeysay. Baryahan dambe Falastiiniyiinta iyo Israa'iil isku dhacooda waa badan yahay, sababo la xiriira in Israa'iil ay hadda wado inay qaado tillaabooyin ay ku go'doominayso dadka Falastiiniyiinta ah, qaar ay ku samayso in ay xanibto muddo toddobaadyo ah. Magaalada Qudus iyo masaajidka weynna waa maxay ka mid yihiin meelaha aadka laisugu ma taqaannaa la iskugu fara saaro oo mudaaharaadyada iyo rabshadaha ka dhacaan. Magaalooyinka kale ee daanta galbeed ka mid a go'doomintooda inta badan wararka sooma galaan. Magaalada oo dhan ayaa la ciqaabayaa hal qof markii uu dhib geysto, oo dhowr maalmood ayaa booliiska iyo militariga baaritaan ay wadayaan, dadkana ay guryahooda ku xanimayaan oo shaqooyinka iyo wax walba ma taqaannaa cadilmayaan. Waxaana muuqata in Falastiiniyiinta iyo Israa'iil Xaaladooda ay marba mar ka dambeysa kasii darayso. Waxaana muuqata in arrintani ay tahay waxyaabo fara badan oo dumin ah oo horey Israa'iil u samayn jirtay inay qayb ka tahay. Waxayna sidoo kale Israa'iil sameynaysa muddo dheer deegaameyn dadka ay deegaan ka dhigtana waxay isku daydaa inay ammaankooda sugto oo waddooyin gaara u samayso. Falastiiniyiinta dhinac walba waxaa ka haysta cadaadis aad u fara badan, haddana waxaa moodaa in ay joogaan meeshii ay ku qarxi lahayn.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii aynu barnaamijka kusoo gebagabayn jirnay, waana sheeko ka duwan sheekooyinka aad barnaamijka had iyo gooraala ku daawataan. Nin ayaa waxaa loo xiray lo'daada maxaad magaalada uga celin weyday. Maxamed, bal hadda arrintan iyo meeshay ka dhacday inooga warran.
Waddanka Hindiya, dadka Hinduuga loo yaqaano waxay caabudaan lo'da. Lo'dana waxaa loo haystaa in mataqaanaa ay yihiin xayawaan aad iyo aad mataqaanaa xushmad weyn u leh. Sidaas oo ay tahay ayaa 18 gobol waxaa lasoo rogay in lo'da dadka iska leh inayna magaalooyinka iyo waddooyinka kusoo dayin. Iyada oo qaanuunkaasi uu jiro ayaa waxaa kasoo horjeestay dadka u ololeeya xuquuqda lo'da, ilaaliya lo'da, oo xataa mar hore soo daayey lo'dii ay ku hayeen xeryahooda oo ay magaalada ka ururiyeen si ay dowladda uga qaataan lacagihii ay balan qaaday oo ah in lo'da lagu taageero si ay xanaano u helaan. Iyadoo xaalku uu sidaas ahaa ayaa nin waxaa hadda lagu xukumay 6 bilood oo xariga kadib markii lagu helay inuu lo'diisa ku soo daayey waddooyinka. Waxaana muuqata in ninkani uu yahay ninkii ugu horreeyey gobolka Gujarat dembigan lagu helo. Gobolka Gujarat waxa uu ka mid yahay 18-ka gobol oo lo'da lagu caabudo. Waxaana muuqata in tallaabadani ay dad badan u arkaan inay ninkaasi u garaabayaan. Hase ahaatee lo'da suuqa lagu soo daayo ayaa waxa ay samaysaa, dadka ayay dishaa ama dhaawacdaa. Qaanuunka magaalooyinka ay soo saaraan iyo gobollada ay soo saaraanna inta badan waxaa la rabaa in lagu daryeelo in dadka iyo xoolaha la kala ilaaliyo. Waxaa sidoo kale mamnuuca lo'da in la gowraco. 18-kaas gobol lama ogola lo'da in la qalo.
Waa tahay Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Waad ku mahadsan tihiin daawashadeena. Waxaa inoo ballaama habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horreysa nabadgelyo.